Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka hadlay xil wareejintiisa, waxaana uu sheegay inay jiraan howlo badan oo qabyo ah oo u baahan in la dhammaystiro. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Bedelay oo dad ku qoran yihiin magacyada halkan oonu xifdinay intii wasiirada soo maray wasaaradda, waa muxuu ahaayey 13 wasiir ugu yaraan baa iska bedelay. Marka waad garan kartaa inayna meel lagu nagaada ahayn oo muxuu ahaa soo maran kara. Waxaan se rajaynayaa inay muxuu ahaa wasiirka cusub oo rajaynayo muxuu ahaa inuu dhiig cusub oo ku muxuu ahaayey ku dari doono inay muxuu ahaayey howlaha qabyooyinkii faraha badnaa ee laga tegey inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhaahdo, because muxuu ahaa wasiir kastaaba intuu wax bilaabo qabyo kaga tega. Marka waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha iyo muxuu ahaaye iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu bal inay haddana muxuu ahaay masiirkii horumarka iyo wasaaradda ay wax kusii daraan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, ayaa ka hadlay sidoo kale xil wareejintiisa, waxaana uu ballan qaaday in uu sii ambaqaadi doono howlaha qabyada ah ee uu ka tegay wasiirka. Sidoo kale waxa uu xusay inuu wada shaqayn fiican la yeelan doono dhammaan cid walba oo xiriir ay kala dhexeyso wasaaradda howlaha guud.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqadii baaxadda lahayd meeshan aan ka aragnay socotay, meelo kala duwan soo martay, mashaariic lahayd, dhismooyin wada lahayd, qorshayaal ama sharciyo iyo bolisiga wasaaradda sameyntooda lahayd, guryeen lahayd, magaalooyin iyo magaaleyn lahayd. Runtii shaqadii baaxadda lahayd oo aan qirayo markaan u kuurgalay qabashadeeda ama wadisteeda, inaan uga mahad celiyo shaqadii baaxadda lahayd wasaaradda ka soo qabtay. Wasiirka xilal kala duwan oo dalkan ka soo qabtay oo wasaaraddan qayb ka tahay, runtii waxaan u rajeyneynaa ama khaasatan u rajeynayaa in shaqooyinkan uu soo qabtay mid ka wanaagsan ama ka sarreyso uu gaari doono hadduu Alla idmo. Mudan wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado howlihii aad igu wareejisay ama aad sheegtay ee qabyada ahaa ama socday inaan sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doono, ayadoo khilaaf iyo daahitaan badan uusan dhicin, annagoo ka faa'iidaysanayno runtii waqtiga inaan howlahaasi dedejino hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in mar walba laga shaqeeyo danta qaranka, isagoo hambalyo u diray wasiirka cusub ee hadda lasoo magacaabay, sidoo kalena uga mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddan shaqadii uu soo qabtay muddada uu joogay.
Wasiir Cilmi iyo Wasiir Ayuub, wasiirkii hore dhihi maayo aniga, waxaa waaye xoogaa waa xanuunta meeshaas, xoogaa xanuun yaraa ha ka dha laba wasiir ku kala wareegayaan. Waa runtii waa sunnada dowladnimada iyo qori isku dhiibka soo socday. Doctor Cilmi maanta wuxuu noo sheegay wasiirkii afraad inuu yahay muddo 3 sano ah. Ayuubna waa la bajiyey oo waxaa la yidhi waa kugu soo socota adigana. Marka Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xil. Laisuguma duceeye, laisuguma hambaliyeeye, waa laisugu duceeyaa. Ayuub waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu qoorta lagu geliyey. Doctor Cilmina waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay intii yareed aada joogtay iyo waxqabadkii muuqday ee maanta halkan lagu soo bandhigay. Dabcan wasaaraddu waxay kala yihiin, dadku say aaminsan yihiin, A E B. Wasaarad A E B ma jirtee, wasiirka ah siduu wasiirka ka dhigta ayay tahay wasaaraddu. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa Doctor Cilmi meesha wasaaraddan. Aniga hadda markaan meesha soo galay wasaaradda waxaa la yidhi meeshan waa kiri ku degan tahay la dhahay. War meesha wasaaraday bay ogtahay, maxay aheedaan waa.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.